Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaynu ku soo jirnay xisaabtii sidii loo sixi lahaa masale marka la dhiso hadday ka jabto dadkii wax qaadanayay. Jabitaanka waxaan ka wadnaa sahaamtii qofku uu lahaa iyo tiradii dadka baan isu qaybsami karna oo kasri baa gelaya, kasri baa gelaya, saasaynu ka wadna. Okay, hal fariiq marka waa ka soo baxnay. Hal fariiq waxaynu nidhi waxaad isu eegeysaa ru'uusta iyo sahaamta. Haddii ru'uusta iyo sahaamtu aysan waxba ka dhaxayn calaaqaha tabaayun baa la yidhaahdaa. Ru'uustii baad qaadanaysaa, masale asalkeeda waa ku dhufanaysaa, saasay ku saxantay. Haddii ru'uustii iyo sihaamtii calaaqa ka dhexayso, number wada qaybin karaa uu jiro, markaana wafqiga ru'uusta baad qaadanaysaa, masale asalkeedaad ku dhufanaysaa, saasay ku saxmaysaa. Intaas waa layla socdaa, soo maha? Good. Marka waxaa ii dhiman laba fariiq markay ka jabto marka iyo ka badan. Wa in tara alkasra calaa ajnaasi, haddii ay ka jabto jinsiyo badan, yani laba iyo wax ka badan, fa inahaa fi lxukmi cinda annaasi, masaladu marka xukunkeedu dadka agtiisa tuxsaru fii arbacati aqsaamin, afar qaybood bay kusoo urureysaa, afar qaybood bay kusoo urureysaa. Yani calaaqaadka ka dhexeeya wuxuu rabaa inuu halkan kuu sheego calaaqada sahmiga iyo I think calaaqada ka dhexayn doonta maxfuudaadkiibuu rabaa halkan inuu ka sheekeeyo. Maxfuudaadkii bay calaaqada ka dhexayn doonta. Tuxsaru fi arbacati aqsaam, yacrifuha almaahiru fi laxkaami, waxaa yaqaan qofka axkaamta iyo xisaabta aada u yaqaan, maahirka kuwaabaa yaqaan. Mumaahilun min bacdihi munaasibu wa bacdahu muwaafiqun musaaxibu waalraabicu almubaayinu almukhaalifu, waalraabicu almubaayinu almukhaalifu. Okay, tanaasubka markaynu tadaakhulka meeshanu ka niri haddaay, waxaan filaya isagoo hadda inuu isticmaalay waxa la yidhaahdo tadaakhul, tanaasub, yani tanaasubka iyo tadaakhulka waa isku mid. Okay, afarta maxay yihiin markay yihiin? Mumaathilun, mumaathil, mumaathil waxaa laga wadaa labadii number waa isku hal, isku mid, 3 iyo 3, 4 iyo 4, 5 iyo 5. Markaas midkood baad qaadanaysaa, midkood baad qaadanaysaa. Wuxuu meesha ka hadlayaa hadda waa maxfuudaadki. Maxfuudaadki maxay ahaayeen? Fariiq markay ka jabto, fariiqan tabaayun iyo tawaafuq kuu raba ha noqdee, meeshii aynu wixii inoo soo baxa asalka ku dhufan lahayn meel baynu dhiganaynaa, saas soomahayn. Maxfuudaadkii way calaaqaadkan waxaa la eegaya maxfuudaadkii. Waxaad eegaysaa maxfuudaadkii tamaathul inuu jiro, tadaakhul inuu jiro, tawaafuq inuu jiro iyo tabaayun. Afartaasaad eegaysa. Masalan laba maxfuud baa waxay ii noqdeen 2 iyo 2, laba kala guruub maxfuudaadkood waa maxay ii noqdeen? 2 iyo 2. Markaa maxay yihiin? Tamaathul, waa isku mid. Hal nambarun baad ka soo qaadanaysaa markaa, yani jusu sahmigii u rabaa inuu raadiyo.
Oo markay yihiin maxfuudka yihiin masalan.
Maxfuudaadkii haa.
Mar kale lagu
Marka hal fariiq hadday ka jabto, automatically wixii soo baxaa jusu sahmiga asalkan ku dhufanaya. Laakiin hadday laba fariiq ka jabto, intaanu ku dhufan masaladii asalkeedi meel baan dhiganaya, maxfuud baan ku magacaabay, maxfuudaadkii baan isu eegayaa. Marka innagu markii waxaynu nidhi maxfuudaadka LCM kooda hala raadiyo, saasaynu nidhi, soo mahay? Saasaynu nidhi. Hadda marka LCM kii buu si kale rabaa inuu kugu soo saaro.
Oo wuxuu yidhi maxfuudaadkii haddii ay laba fariq ka jabto, labadii maxfuud ay isku mid yihiin, isku hal nambar noqdaan, maxfuudkani labo noqday, maxfuudka kalena muxuu noqday? Labo. Mid ka soo qaado tamaasub, mid ka soo qaado. Ama waa tanaasub. Tanaasub wuxuu ka wadaa tadaakhulkii. Laba iyo afar bay kala noqdeen, laba iyo afar bay kala noqdeen, iyagaa isqaybin kara wey, iyagaa isqaybin kara. Hadday laba iyo afar kala noqdeenna maxaan samaynaynaa? Kee baan qaadanaynaa? Alakbar, ka weyn baan qaadanaynaa, alakbar. Hadday laba iyo afar kala noqdaan maxaan qaadanaynaa? Ka weyn. Hadday isku mid noqdaan mid baan qaadan, midkood baan qaadanayna, waa isku mid. Hadday isku tanaasub jiro, iyagu isqaybin karaan, isdhexgeli karaanna, tanaasub baa ka dhexeeya, saas ka wada, ka weyn baan qaadanaynaa. Okay, haddii aan tanaasub ka dhexayn laakiin tawaafuq baa ka dhexeeya, number baa wada qaybin kara, afar iyo lix bay kala noqdeen, waa maxfuudaadkii ah. Maxfuudkani lix buu noqday, maxfuudkana lix buu noqday, tawaafuq baa ka dhexeeya. Maxaan samaynayaa? Midkan wafqigiisa baan kan ku dhufanayaa, ama kan wafqigiisa baan kaa ku dhufanaya. Ilaa waxaan raadinaya waa LCM. Aniga hadda LCM-ka 12 yahay waynu iska naqaan, laakiin wafqiga kan labaa wada qaybin kara, saddex weeye, laba afar ku dhufo 12. Kan wafqigiisu waa labo, lix ku dhufo waa 12. Suu xisaabinaya waa saas. Ila isagoo LCM meesha kuma sheegayo mogta, inagu LCM baynu nidanu niro uma baahna, waa xisaab qadiima waxa kan, laakiin waxaan rabnaa inaynu fahmno kitaabka waxa ku qoran. Intaa way ujeedada, qaabka u xisaabinaya waa saas. Dad reer miyigaa loo dhigi jiray dhaxalka oo baran jiray, say ku baran jireenna marka waa saas. Tawaafuq waa maxay hadda la ka wadaan iyagu? Xataa iyagu ma aqoon wax la yidhaahdo factor ka dhexeeya, ma yaqaanin. See la oran jiray? Lixda nisfi bay yeelan kartaa, afartuna nisfi bay yeelan kartaa. Mar haddii nisfi yeelan karto, kana nisfi yeelan karto, tawaafuqoodu marka waa nisf. Mid nisfigii qaadoo kan kale ku dhufo, saasaa la oran jiray. Ya qaabka iyaga ay u xisaabinaya saas waa. Tii wuxuu ku leeyahay mumaathilun, inay isku mid yihiin. Min bacdihi waxaa ku xiga munaasibun, inay iyagu isdhexgeli karaan. Wa bacdahu waxaa kusii xiga muwaafiqun, inuu tawaafuq ka dhexeeyo, ay iswaafaqi karaan oo number wada qaybin karaa jiro. Oo musaaxibun, yani saaxiib la. Waraabicu kan afraad almubaayinu, waxba calaaqaa kama dhexeeyo. Raabicu waxa weeyaan afar iyo shan oo kale, waxba kama dhexeeyo, waxba kama dhexeeyo. Kanoo kale marka wuxuu ku odhan doonaa isku dhufo labadooda, toos isugu dhufo, 20, kaasaa jusahmiga noqonaya. Maxfuud iyo maxfuud 20 buu noqon. Yumbiika can tafsiilihina alcaarifu, waxaa tafaasiishooda kaaga warramaya qof aada u yaqaan. Tiibu ku leey fakhud min almumaathilayni waaxidan, kuwa isku midka ahaa mid ka qaado. Wakhud min almunaasibayni zaa'ida, kuwii tanaasub ka dhexeeyay tadaakhulkana ka badan qaado. Laba iyo afar, afarta qaado. Saddex iyo lix, lixda qaado. Laba iyo lix, lixda qaado. Okay, wadrib jamiica alwafqi bilmuwaafiqi, haddii tawaafuq ka dhexeeyana midkaan wafqigiisa qaado oo kii kale ee wafqigu ka dhexeeya labada ku dhufo, ku dhufo. Yacni midkood wafqigii qaado, kan kalaad ku dhufanaysaa. Wadrib jamiica alwafqi bilmuwaafiqi, kan wafqigiisa qaado oo kan kale ku dhufo wey, oo nambarkii kale oo waafaqsan tawaafuq ka dhexeeya. Wasluk bidaaka anhaja daraa'iqi, sidaa waxaad ku qaadaa waddooyinka tan ugu cad, waddooyin la qaado waddooyinka ugu cad baa saa ku qaadanaysaa. Halkaa wuxuu ka baxay saddex: hadday tamaasul ka dhexeeyo, haddii tanaasub ama tadaakhulkii la rabo ha lagu sheego uu ka dhexeeyo, iyo haddii tawaafuq uu ka dhexeeyo. Waa maxfuudaadkii ah. Wakhud jamiica alcadadi almubaayini, qaado tirada markay tabaayun ka dhexeeyo, tirada oo dhan qaado, mid tiradiis oo dhan. Wadribuu fi thaani, oo kan labaad ku dhufo, afartii iyo shantii isku dhufo, isku dhufo. Innagu hadda waxaynu oran lahayn afar iyo shan LCM kooda waa maxay? Waa 20, straight away saasaynu ku helaynaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay tabaayun wey, isku dhufo marka. Walaa tudaahin, wax naxariisanaysan kuu gelin inaad isku dhufato.
Madaxa isu geli, isku dhufule. Fadaaka juz-u sahmi faclamanhu, waxa kuu soo baxaa wuxuu noqonaya juzu sahmigii, maxfuudaadkii LCM koodii baa kuu noqonaya juzu sahmigii. Intaas waa waadix baan umalaynaya. Okay, fadaaka juzu sahmi faclamanhu waxdar hudiita an tadila canhu, kana digtoonow inaad arrinkaa ka dhuntid. Ilaahay ha ku hanuunshe. Waxdar digtoonow hudiita, Ilaahay ha ku hanuunshe, an tadila canhu, inaad dariiqa ka dhuntid, dariiqa ha ka dhumin buu leeyahy. Ila anhaj araa'iqi baad ku qaadaysaa bukii marka hore. Wadribhu, jusu sahmigii kuu soo baxay ku dhufo fi lasli, masalada asalkii hore, alladii ta'asala, ee markii hore asalka noqday aad ka dhistay baad ku dhufanaysaa. Wa axsi man dama wamaa taxasala, wax alla wixii marka wuxuu ka wada halkan wixii kuu soo baxaana koob, tiro koob, yani wixii kuu ururay oo qof walba wuxuu helay, yani dabdi ku samee. Waxsi man dama, wixii kuu ururay, wamaa taxasala, iyo wixii kuu xasilay. Yani masaladii qaybi weye, masaladii qaybi oo say ahayd u kala u qaybi u ka wada xoolihii qaybi. Intaas marka xisaabtii oo dhan baan filayaa inuu ku dhameeyey. Fa haadihi min alxisaabi jumalu, intani xisaabtii waxay jumal ka mida weeyaan. Ya'tii calaa mithaalihina alcamalu, tusaalaha soo kaleba xisaabta in sidaa loo dhiso ay ku imaanaysaa, min gayri tadwiili walaa ictisaafin, iyadoon lagugu dheerayn hadalka, isla markaana aan tusaalayaal iyo wax mucaqada aan lagu gelin. Ictisaaf wixii waa in wax dhib leh aan lagaaga dhigin. Faqnac bimaa buyina fahuwa kaafi, ku qanac arrinka lagu caddeeyey, way kugu filan tahay, ku qanac. Intaa marka xisaabtii baa ku dhamaatay. Qof su-aal ka qaba miyaa jir? Su-aal lagama qabaan malaynaya. Xisaabtu waa cadda, si fiican bay u cadday, sooma? Okay, waxaan gelayaa waxa la yidhaha almunaasakhaat, baabu lmunaasakhaat. Munaasakhaatku miyaynu soo dhiganay? Ya ma hubtaan inaynaan soo dhigan?
Waad sheegtay.
Munaasakhaadka waa sheegay sida loo waxaynayo, laakiin tafaasiil badan kama bixin, amhilana kamaana bixin. Haddaad taqaanin haddii qof uu ka jabo, fariiq uu ka jabo, sida loo dhiso mise loo tasxiixiyo munaasakhadana waa taqaanin. Inta aan ku daayo marka, intaan ma kaga gudbaa. Haddaan idhi waa taqaaniin, maxaa u baahantihin oo kale? Waaba taqaaniin ya. Okay, wuxuu yidhi wain yamud aakharu qabla alqismati, haddii qof kale dhinto intaan xoolihii la qaybin, qof baa dhintay xoolihiisii aan la qaybin oo dadkii dhexli lahaa ay joogaan, ayaa qof kala dhintay, qof kala dhintay oo dadkii dhexalka kii hore ku lahaa ah ayaa dhintay. Fasaxix alxisaaba wacrif sahma, yacni waxaad yeeli kartaa haddaad rabto inaad wax qaybisid, xisaabta qofka horaad dhamaystiri kartaa, wixii uu soo helay qofka dambe oo dhintay uu helayna mas'alo gooniya baad u dhisi kartaa, intiibaad haddana dib ugu qaybinaysaa iyagana qolada dambe, waad yeeli kartaa. Laakiin munaasakha maxaa laga wadaa? Waxay rabaan in la sahlado oo hal mar xoolahoo dhan la wada qaybiyo, oo kii dambe dhexalkiisi iyo kii hore la isdhexgeliyo, hal mar la wada qaybiyo xoolahoo dhan. Intaa way munaasakada waxaa ujeedadu tahay. Laakiin xaq waxaa u leedahay inaad kala saartid oo laba mas'alo ka kala dhigtid, oo tan qofkan hore aada wixiisa qaybisid, qofkan dhintay oo dambe wuxuu xaq u lahaa aada meel dhigtid, dadkii isaga dhexlaya aada u qaybisid. Waa fahamteen soo ma? Laakiin hadda maxay munaasakadu tahay? In la isdhexgeliyo oo kii dambe dadkii dhexli lahaa iyo kii hore dadkii dhexli lahaa hal mar inta la isu keeno, ilaan waxaa la dhexlayaa waa xoolaha ninkii hore weeyaan. Haddii qofka dambe oo dhintay xoolo kale oo gooniha uu leeyahay, mas'alada la isku dhex dari mayo, munaasakho maaha taa, gooni ba u leeyahay. Munaasakadu waa marka xoolaha kii hore la wada qaadanayo. Halkaa waa ina fahamtaan. Ninka dambe hadduu xoolo gooni a lahaa, xoolihiis gooni uu leeyahay masaladiisu.
Munaasakhada waa in intuu ku lahaa meydkii hore isaga dadkii dhaxlay inay hal mar la qaybsadaan kuwii hore. Intaa waa macnaheed. Intaas waa waadix baan u malayna waxa laga wada munaasakhada. Marka maxaa loogu bixiyay munaasakha? Masaladii hore meeshay ka dhisnayd maahana meel kale haddana laga dhisaya si dadkii dambena ay usoo galaan oo masalada hore la nasakheeya, mid kale lagu nasakheeyo. Wain yamud aakharu qabla alqismati fasaxix alxisaaba wacrif sahma. Xisaabta inta dhistid oo xisaabisid sahamka intuu xaq u lahaa horta hore ogow, intaada wax kala samay. Waa masalada marka kuwaada dhisaysid. Marka hore dhis meydka hore, ninkan dambe oo meydkan dambe wuxuu leeyahay ogow. Wajcal lahu mas'alatan ukhraa, mas'alo labaad u dhis oo dadkii isaga dhexlayay mas'alo kale u dhis isagiina. Kamaa qad buyina atafsiilu fiima qudima, sidaa wax loo dhiso horaa lagugu soo sheegay. Mas'alada marka sidii loo dhisi jiray usoo dhis buu leeyahay. Kana masala u dhis, kana masala u dhis. Okay. Wain takun laysat calayha tanqasimu farjic ila lwafqi bihada qad xukim. Alright, intaan halkan gelin inaan tusaale bixiyo baa isleeyahay inay fiicnaan lahayd. Okay, tusaalaan bixinaya. Tusaalahaas intaan gudagelin, leanna wixii idinkoo fahamsan baan rabaa kitaabka inaan akriyo, inaan isku wareero ma rabo. Waa inaan marka hore wax kala fududeeyo oo idinkoo wixii fahamsan aan kitaabka marka akriyo. Okay, zawj islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeeda, hooyadeedna waa ka tagtay, adeerkeedna waa ka tagtay. Saddexdaasay ka tagtay. Aan meel fog ku qoro si aan hadhow boos ugu helo sawirada. Halka zawj, um, cam. Okay, islaam baa dhimatay, saddexdaasay ka tagtay. Masalada hala dhisa marka. Zawjku muxuu leeyahay? Yaa nisfu buu leeyahay. Hooyaduna thulus. Intaa inaad garan weydana ama gabgablaysaan ma rabo. Adeerkuna wuxuu leeyahay casabo wey. Masalada maxay ka dhisantay? Lix bay ka dhisantay. Zawjku muxuu leeyahay? Saddex. Hooyaduna maxay leedahay? Labo. Adeerkana hal baa u soo haray. Intaa markay marayso, zawjkii baa dhintay. Zawjkii baa dhintay. Xoolihii hore saddex buu ku lahaa. Zawjkii baa dhintay. Zawjkii markuu dhintay wuxuu ka tegey laba wiil buu ka tegey, laba wiil buu ka tegey, laba wiil buu ka tegey. Ama aabbihii hooyuba ka tegay aan idhaaho. Zawjkii aabbihii hooyuu ka tegey, aabe iyo um buu ka tegey. Waa meydkii labaad wey. Yani markii hore islaantiisaa dhimatay, dadkaasaa dhaxlay, isagii iyo hooyadiis iyo waxaa dhaxlay, maxaan ku rahdaa, adeer. Isla isagii baa dhintay haddana. Hooyadan waa gabadha dhimatay hooyadeed. Ya hooyadaas maxay tahay? Zawjada dhimatay hooyadeed waa. Adeerkana waa zawjada adeerkeed. Masaladaa hore ila zawjadii baa dhimatay, moogta islaam baa dhimatay. Hadda odaygii zawjkii baa dhintay, wuxuu ka tegay aabbihii iyo hooyadiis. Aabbuhu muxuu leeyahay? Hooyadu maxay leedahay? Thulus bay hooyadu leedahay. Aabbuhuna baaqi buu iska leeyahay, soo maha? Marka maxay ka dhisantay masaladu? Saddex bay ka dhisantay, soo maha? Saddexdii marka iyadu maxay leedahay? Laba. Isaguna muxuu leeyahay? Afar buu leeyahay. Good. Saan markay tahay waxaan rabnaa inaan niraahno. Oh, sorry, sorry, anaa war yani laba iyo hal baan ka wadaa. Sorry, laba iyo hal baan ka wadaa, ila saddex baan ka dhisay, laba iyo hal baan ka wadaa, lix baa igu qaflay. Saa markay masaladu noqotay, saa markay tahay, yaa waxaan leenahay mas'aladan dambe ee zawjka mas'aladiisa, mas'aladan dambe Mas'ala raqam 2 waa masalada dambe. Asalkeedu muxuu yahay? Ka dhisantay saddex. Saddexdaa iyo waxaan isu fiirinaynaa sihaamtu markii hore uu ka helay meydku, uu ka helay meydka dambe uu kii hore ka helay. Saddex saddex maxay yihiin? Ma isu qaybsami karaan? Khalaas, uma baahni. Marka saddexdaas un baan laba iyo hal labadaan u kala siinaya. Saddexduu ka helay kii hore baan laba iyo hal u kala siinaya labadan.
Laakiin dadka hadda hooyada iyo camka
Ha. Ha.
markuu dhinta zawjka wax ka badan soo xaq uma lahayn?
Maxaa ka wada wax ka badan?
Lixdan ku loo qeybiyo inay laba iyo hal kala qaataan, wax ka badan soo xaq uma lahayn?
Yaa xaq u leh wax ka badan? Kuma fahmi.
Hooyada iyo adeerka.
Ma hooyadan adeerkani wax ka badan maxaa ka wadaa?
Ha. Maadaama uu ka maqan yahay zawjka.
See uga maqan yahay zawjka?
Uu dhintay.
Dee hadduu dhintayna iyagu ma iyaga dhaxlaa zawjkani? Zawjadii dhimatay bay kuwana wada dhaxlaane. Zawjka dadka warasadiisaa dhaxlaya isagana.
Markuu dhaxlo dhintay miya?
Markuu dhaxlay kadib uu dhintay. Hadduu doono iyadoon la dhaxlin buu dhintay. Muhiimaddu waa inuu ka geeri dambeeyey zawjadiisa, taasi baa muhiima, waa inuu ka nolol dambeeyey. Waa fahamtay soo maha? Haye.
Zawjka intuu ka dhaxlay zawjadii baa loo qaybiyey hooyadii aabaha.
Haa.
Isaga maal kale hadduu haystana.
Marka waa goonitaas. Waxaa labadan mas'alo waxay iskaga xirnaan karaan wixii tii hore uu ka helay, way isaga xirnaan karaan keliya munaasabadaas. Marka macnuhu hadduu halka saddex hadday isu qaybsami karaan mas'aladan hadda meesha u fiirsa, waxaan isu eegaya mas'alada meeshay ka dhisantay asalkeeda iyo sahaamta uu tii hore ka helay baan isu eegaya. Tanaa booskii ru'uusta ku jirta. Mas'aladan dambe asalkeeda muxuu ku jiraa? Booskii ru'uusta oo kale ku jiraa. Okay, hadduu ka tegey laba wiil ka warrama. Laba wiil hadduu ka tegey zawjku, laba wiil buu ka tegey, laba wiil buu ka tegey oo yani laba wiil buu ka tegey oo naag kale u dhashay ibnaha, laba wiil buu ka tegey. Masaladiisa see loo dhisay? Xaggee ka dhismaysaa? Zawjkan masaladiisu maxay ka dhismaysaa hadduu laba wiil ka tegey? Xaggee ka dhismaysaa masalada? Ii sheega. Labay ka dhismaysaa, laba iyo laba u qaybsanaya. Hal iyo hal bay u leeyihiin labada, hal iyo hal bay u leeyihiin, soo maaha? Hadda mas'aladan asalkeeda waa maxay? Laba, soo maaha? Laba iyo intii zawjku uu ku lahaa mas'aladii horaan isu eegaya. Maxaa ka dhexeeya labadan? Ya waxna kama dhexeeya, soo maaha? Tabaayun wey, soo maaha? Labadana qaadana, lixdii baan ku dhufanaya, sidii ru'uustii baan ula dhaqmaya. Lixdii baan ku dhuftay, maxay noqotay? 12. Saddexdii halkan maxay noqotay? Lix. Halkan muxuu noqday? Afar. Halkanna muxuu noqday? Labo, soo maha? Then lixdii uu ka helay mas'aladii hore wiilashiisa hadda waa u qaybsami karaan, mid walba saddex buu helaya. Marka wiilashii saddex saddex sahmiba waxay ka heleen masaladii hore wixii uu ka helay nin aabbahood uu ka helay. Markaas waxaan u malaynayaa inay waadix tahay. Okay, bal mid tawaafuqana aan nidhaahno, aan soo saarno. Midda dambe labada wiil maxay u qaybsanaya? Masaladooda waxay ka dhismaysaa labo. Labadan wiil masaladooda maxay ka dhismaysaa? Labo, soo maha?
Casabo.
Soo laba qof maaha?
Waa laba qof oo casaba.
Laba qof keliya xoolihii iska leh.
Laga soo casaba.
Haddii waxay rabaan ha noqdeen, laba qof unbaa leh oo cid kale lama leh, iyagu unbaa leh. Haaf iyo haaf bay u kala qaadanayaan. Ya ha, wax adag maaha, laba qof baa leh, labadii qof haaf iyo haaf bay u kala qaadanayaan. Tirada ru'uus, cadada ru'uus laba wey. Haye.
Laakiin saddexda hal baa ka haraya.
See hal uga haraya? Saddexda iyagaa wada leh, labada wiil baa leh.
Laba basaad ka soo qaadatay.
Labadan waa labadan mas'aladooda siday xoolaha u qaybsanayaan waaye. Yacni saddexdii waa in loo qaybiyo laba meelood. Yani okay, tan waa sihaam, kanna hadda waa masalada ma asalkeeda. Say u saxanto marka mas'aladan asalkeeda iyo sihaamta isu eg baynu niri.
Haddii tabaayun noqdo, mas'aladan asalkeeda qaado labaad oo ku dhufo kaa kale say u saxanto. Hadda lixdii laba qof waa u qaybsami kartaa, soo maa? Waa u qaybsami kartaa. Yani waxaa la rabaa sihaamta hore, qofka dambe oo dhintay sihaamtuu lahaa mas'aladiisa asalkeeda inay u qaybsami karto. Awal waxaynu oran jirnay fariiq kasta tiradiisa iyo sihaamta uu helo waa inay isu qaybsantaa. Hadda waxaan leenahay mas'alada dambe asalkeeda meesha laga dhisay iyo sihaamta uu ku lahaa ti hore waa inay isu qaybsami karaan. Warkaasi waadix, soo maha? Okay, haddii marka waxaad samaysaan meeshii uu hadda labada wiil aan idhi, isla mas'aladii hadda idinkaan idiin daynayaa meeshaad ka dhisi lahaydeen. Isla mas'aladii hadda meeshii aan idhi wuxuu ka tegay saddex wiil, laba wiil. Haddii uu ka tago afar wiil, ka warrama zawjku? Zawjkan baa dhintay, afar wiil buu ka tegey. Waxaan idinka rabaa mas'alada hore sida loo qaybin lahaa, tan sida loo dhisi lahaa baan idinka rabaa. Haye, hal daqiiqa qaata, waa inaad ii sheegtaan masaladaas. Haye, afar. Hee, afar baan lix ku dhufanaya. Waa xaggee afarta ka timaan lixda ku dhufanayo? Leanna mas'alada dambe afar bay ka dhismaysaa, ilaa afar wiil wey. Afartan iyo saddexdii baan isu eegaya, tabaayin wey, soo maaha? Afartan lixdii ku dhufanaya, markaasay imaanaysaa. Marka afar markaan lix ku dhufto, 24, halkan 12, sideed iyo afar, 12-kan. Marka afartii wiil waa u qaybsami karaa oo ma saddex bay helayaan. Aada u sahlan wey, aada u sahlan. Okay. Halkan
الزوج
in aan isku dayo mithaal ka kale inaan idin siiyo.
ما في أي استنى.
Okay, good. Hadda waxaan idinka rabaa mas'alo kale aan idin siiyo. Mas'aladan marka waxay odhanaysaa aabe iyo hooyo iyo bint iyo bint. Halkaadi halkaadi aan yaa dhintay markaa kadib. Aabe, hooyo, bint iyo bint. Okay, laba bintayn yani, bint iyo bint. Waxaan bintayn ka wallahi mid baa dhiman doonta, saasaan u kala qaadaya. Aabe, hooyo, bint iyo binti kale. Okay, bintadan baa waxaa iyadu ka dhimatay jad, jadda iyo ukhti shaqiiqa oo tana.
Okay, waa isla intaan da ogow. Kan hadda hooyadan bintadani jad bay jadday u noqonaysaa tani. Kanna wuxuu noqonayaa jad buu u noqonayaa. Kanna muxuu noqonayaa? Ukhti bay u noqonaysaa, soo maha? Ilaa umtu waa meydka hooyadiis, aabbuhuna waa meydka aabihii, soo maha? Hadda gabdhaha gabadhan waa walaasheed. Hooyadan hadda gabadhan waa ayeeyadeed, ilaan hooyadeed bay dhashay mugta. Aabbahana waa awoowaheed, laanno aabahe hooyadeed buu dhalay, aabaheed buu dhalay ama hooyadeed. Okay, marka jadda iyo ukht shaqiiqa. Yani haddii saddex intaasay ahaayeen, aabbahan iyo hooyadan iyo bintigan iyo mid ka mid ah labadan dhintay oo waxay ka tagtay intaan kale, intaan kale ka tagtay, intaan kale ka tagtay. Okay, leanno tani hadda waa awowgii, awowgu u yahay, ayay u tahay, walaal bay u tahay. Gabadhaana dhimatay, dadkaa kale ka tagtay, iyadii kuwaana dhexlaya iyadana. Waa fahamteen, soo ma? Waxaa la rabaa marka qoladani hal mar waxa ay leeyihiin masaladoodii inaad sheegto, oo waxay inta uu ka helo baa halka ugu darmaya, kan inta ugu darmaya. Hala dhisa masalada. Ta koowaad waa ab, um iyo bint iyo laba gabdhood. Gabdhihii mid ka mid ah haddana dhimatay oo waxay ka tagtay intii kale. Marka aabbuhu meesha halkan ka ahaa masalada jad buu ka noqonaya, hooyadu jadday ka noqonaysaa, bintaduna ukhta shaqiiqay ka noqonaysa.
Jadada yaa loo bintada loo yeeranaya.
Ha, ilaa hadda umtani yay u tahay? Umtani waa meydka hooyadii. Gabadhan maxay u tahay umtani? Jadda. Abkana muxuu u yahay gabadhan? Awow u yahay, ilaa hooyadeed ama aabaheed buu dhalay. Ma fahamta hadda? Gabadhan bintadaani tan maxay u tahay?
Hooyo.
Walaal bay u tahay, ukhtu shaqiiqay u tahay.
Bintada kore soo hooyo ma?
Saabita hooyo u noqonaysa waa binta. Astaqfirullah.
Laba labada binti maxay isku yihiin
Maalku walaalkaa waa leeyahay hadda waa walaaladee laba qofba meydku dhalay waaye, laba gabdhood meydku dhalay maxay isu yihiin?
Waa walaal.
Waa walaalada, khalaas. Hadday mid dhimato marka ta kale waa walaasheed.
Jadada marka
Okay.
awoyaashaan dambe
Okay, gaba aabbahan iyuu dhalay?
gabadha kan kale
Gabadhan ma dhalin, taan midna ma dhalin. Qofka dhintay buu dhalay.
aa qofka dhintay dhalay sax.
Tan ayaa dhalay? Qofka dhintay baa dhalay. Saa daraaddeed aabbahan awow u yahay labadan gabdhood u yahay, hooyadaana awow ayeeyay u tahay labadan gabdhood. Hadday middood dhimato waxay ka tegaysaa awowgeed iyo ayeydeed iyo walaasheed bay ka tegaysaa. Ha,
Kiiska ugu koowaad ma aabaa dhintay?
maya, qof baa dhintay, aabbihiis iyo waxaa jooga iyo laba gabdhood u dhalay.
Hooyadii iyo laba walaalihii uu dhalay.
Marka labadaa gabdhood oo adigu masalan laa qadar Allah adigu hadda dad dhimatay, laba gabdhood baa haysataa, aabbaha iyo hooyadaana waa joogaan. Aabbaha iyo hooyadaa gabdhahaaga maxay u yihiin?
Ayay.
Ya ma ii sheeg, maxay u yihiin? Ha, adiga.
Hadda waxay u gabdhahayga waxay u yihiin aabbahay, hooyaday, awoowe, ayey,
Ha, labada gabdhoodna maxay isu yihiin?
walaalo wey.
Khalaas, hadday middood dhimato aabbaha iyo hooyada iyo walaasheed markay ka tagto, dee waxay u yihiin awoowe iyo ayeeyo iyo walaal bay u yihiin. Waa intaas. Weliba dad baan fahmin. Ya.
Ha, nun soo لكن لما تنهى بإني أدنها بس كان يجي مو
Okay.
Okay. Und
Macalin,
Ah.
Masala dambe keliya miya mise waa la tuuraya?
Ya.
Masala dambe akariya miya mise wuu tuuraya jadka?
Ha. Ma magaceeda? Ya.
Jadka dambe gabadha miyuu tuuraya?
Ha. Gabadhee buu tuuraya?
Miyuu tuuraya? Waa su-aal weeyaan. Shaqiiqa.
De suu u tuuri karaa? Jad miyaa tuura? Walaa lama tuuraya. Jadku axwaashii eeg ku noqo, muqaasama, thuluthulmaal, thuluthulbaaqi, axwaashtu isagii la qaybsanay axwaal ku lahaa ma tuurayo.
Soo maray gabadha hadday joogto.
Ya.
Walaal hadday joogto, walaal.
Ha.
Gabadhaas ma qaadanaysa jadda. Gabay ku soo marnay.
Maya, waa aktariyada, masalada aktariya, yani farad baysan wax ku qaadanayn buu hayaa casaba, yani mas'ale ay farad aysan wax ku ay wax ku qaadanayso buu ahaa taas oo khaas inta qaaliban waa inay casabo noqoto, laakiin agdariyada wuxuu ahaa awoowa joogay farad wax ku qaadanaysa, saasuu ahaa, walow marka dambe ay isku noqdaan casabo ay kusoo laabanayso. No, waa sida walaaloo kale waa casabaynaya. Waa fahamta soo maha?
Tre, så
4, 4,
6. Så 206. Ja, så giver det mening. Så 12. Så ja. 10, det er ikke din. Ja. Og det er Ah, 2. Ja. Ah.
Hvorfor siger du 2, 2, 2, 2? Nå, hvis de skal, så skal de skal have to. Det er jo ikke.
Waa dhamaysan soo ma? Weli dad baa ka shaqeynaya, anaa ujeeda. Aan isu soo jeensana marka. Okay, si fiican laga dhegeyso. Meeshaan waxaa jooga aabe, hooyo iyo laba gabdhood, soo maa? Aabbihii, hooyo, laba gabdhood baa jooga. Aabbuhu muxuu leeyahay? Sudus. Okay, hooyaduna sudus. Labadan gabdhoodna maxay leeyihiin? Mid walba marka maxay leedahay? Mid walba thulus bay leedahay, soo ma? Saa sax ma orod ma u tahay? Leanna thulusaan bay isku yihiin labadaas, mid walba thulus bay leedahay. Mise thulusaan inay laba thulus kala yihiin dadku ma fahamsana. Okay, masaladii waxay ka dhisantay lix. Lix sudus maxaa u ah? Hal. Kana maxaa hal u ah? Halkan labada gabdhood maxay kala heleen? Laba iyo labay kala heleen. Intaa ma la keena horta. Haddana waxaa yihi mas'alo kale oo ah isla aabbahan oo jad ah baa meesha yimi, hooyadan oo jadda ah baa meesha timi, iyo gabadhaana ukhtu shaqiiqa ah. Maxaa yeele tanaa dhimatay, xoolahay ka tagtayna waa labadaas sahmi masalada hore. Intaa ma layla socdaa? Mas'aladan waxay ka dhismi lahayd baan idinka rabaa marka. Mas'aladan maxay ka dhismaysaa? Yaa awowgu muxuu leeyahay? Awowgu muxuu leeyahay? Xaq muxuu leeyahay awowgu? Maxaa u aamusantihiin? Awowgu muxuu xaq u leeyahay? Asaba ma iga hubtaan? Awow ma jaddu casaba u yahay ku yahay?
عصبة فرع وارث ما jiro.
Waa isku haysataan weli.
فرع وارث ma jiro shardiga.
Casabuu noqonaya.
Casabo.
فرع وارد ma jiro meesha.
Shardiga Soomaaliya farac waarith.
وجود فرع وارد طبعا.
Ma maqal anuu fardiga shardigaas ma ogeyn anugu.
Shardiga suduska lagu qaaday farad inuu jiro farac waarith.
Waa runtaas inuu joogo waa tahay, laakiin inuu hadda sudus leeyahay
Casabo casabo.
awowgu ma rabo suduska ka yar ma qaato waxba ogsoonayn inuu hadda ka
Shardi maxaa loo dhigay marka?
walaysa binaazil canhu bixaalin. Anyway, igada awow waa dhibata, awowga ida ayaydu maxay leedahay? Ayada muran ka jiraa marka ukhtu shaqiiqa maxay leedahay?
May. باقي أو أجوز.
Haa, iyadii awowga casabo isku ah marka.
ها.
Labadan hadda casabo isku ah marka. Labadaasa casabo isku ah. Labadaas maxay isku yihiin?
عصبة.
Casabo isku noqdeen.
Lix أصل.
Masaladii maxaa laga dhisay? Lix. Ayaydu maxay leedahay? Iyadu maxay yeelatay? Hal. Awowga iyo gabadhu maxay isku yeesheen? Maxaa u soo haray?
Shan baa shan baa usoo
Maxaa laba labadaas sheegtaa ku yidhi?
Shan oo soo shan kala qaybsanaya.
Shan baa usoo hartay horta. Shan baa usoo hartay waa inaad tiraahdaa. Awowgii iyo gabadhii ukhtada shaqada maxaa usoo haray? Shan. Okay. Shan hadday usoo hartay, dee imise madaxa weeye?
Saddex.
Tee madaxa weeye?
Saddex.
Weli iskuma waafaqsanin.
Saddex.
Saddex. Awowgii iyo gabadhu lidakari misla xadul unsayeyn, soo maha? Saddex shan ma u qaybsami kartaa? Waa inaan mas'aladan saxnaa horta. Maxaan samaynaynaa?
Ruusta soo qaad.
Ruusu
Saddexdii maxaan ku dhufanaa? Lixdaan ku dhufanaa, soo maaha? Okay, maxay noqotay masaladii markaa? Sideed iyo intaan aan iska tirtiro oo soo koobsanaya, 18 baa halkaa ku dhigatay. 18kaas ayaydu maxay ku leedahay?
Saddex bay ku leedahay, soo maaha? Imisaa soo haray? 12-kii. Awowga iyo ayagu maxay kala leedahay? Waqtidu kala leeyihiin ya 15 baa soo haray, soo maaha? 15-ka awowga muxuu ku leeyahay? Gabadhana maxay ku leedahay? Shan bay ku leedahay, soo maaha? Okay, weli marka labadii masale sumaynaan geyn. Masaladii dambe oo aynu tasxiixinay baa waxaan nidhi waxay ka dhisantay 18 bay ka dhisantay. War may la socotaa? Hadda maxaan samaynayaa markaa si aan isugu geeyo labadii masalo? Bal waxaan samayn lahaa ii sheega. Raddi maaya. Waxaan isu geyn lahaa ii sheega. Haddeer tallaabada ku xigto hala ii sheego aan samaynayo.
Sihaamtu qaadaa fiirinaysaa.
Ya.
Sihaamta hore u qaada u qaada.
Haa.
Waxaa ku dhufanaysaa 18.
Horta wax aan samaynaya ii sheeg first, intaan waxba ku dhufan. Maxaan isu eegaya? Maxaan rabaa inaan isu fiiriyo?
Sihaamta ay ka qaadi lahayd.
Sihaamtay gabadhii hore oo dhimatay lahayd iyo
Iyo asalka masalada.
Iyo mas'alada dambe asalkeeda. Intaas waa sax. Masaladan asalkeeda 18 hadda ka dhisan iyo gabadhii hore sihaamta lahayd baan isu fiirinaya. Waa maxay calaaqada ka dhexaysa? Ma tabaayun baa, ma tawaafuq baa? Kee buu yahay? Ma hubtaan tawaafuq inuu yahay? See tawaafuqoodu muxuu noqonayaa? Wafqiga yani mas'aladan asalkeeda booska ru'uusta ku jira muxuu noqonayaa? Wafqigeedu 9, soo maaha? Sagaalkii maxaan ku samaynayaa? Lixdan ku dhuftay, soo maaha? Lix markaan sagaalka ku dhufto maxaa ii soo baxaya? Maxaa ii soo baxaya? War maxaa ii soo baxaya? 54, 54. Okay, waxaan sameynaya marka sagaalkii baan ugu dhufanayaa qoladan ugu dhufanaya waxay ka heleen. Okay, sagaal waxaa ku dhufataa halkan ku dhufo sagaal waa imisa? Waa sagaal, soo maaha? Sagaal. Sagaalkii waxaa ku dhufataa halkana ku dhufo, maxay noqotay? Sagaal. Sagaalkii labadan ku dhufo waa maxay? 18, soo maaha? Sagaalkii halkan ku dhufo, labadan soo harayna ku dhufo sagaalkoodii, ya 18, soo maaha? 18-kan see loo kala leeyahay? Saanaa loo kala leeyahay, soo maaha? Sax ma tahay mise maaha? 18-kan gabadhani lahaan lahayd dadkaana iskale, soo maaha? See bay u kala leeyihiin? Awoogoo 10 qaadanaya, iyadoo saddex qaadanaysa, iyo tana maxay qaadanaysaa? Shan, soo maaha? Labadan ilaa waa isku qofe, isugu dar wixiisa. 19 buu qofkaasi qaatay. Qofkana muxuu qaatay? 12. Gabadhanina maxay qaadatay? Maxay qaadatay? 23. Xoolihii saasay ku dhammaadeen. Haa.
Hooyada iyo aabaha waxaa tiri inay sagaal helayaan, soo
Qof walba oo ka mid ahaa.
Laakiin see bay ku helaan?
Waxay ku heleen tii hore waxay ku yeesheen dee masaladii lixdii baynu sagaal ku dhufanay, soo maaha?
Sagaalkana
18-kan oo laba loo qaybshay wey. 18-kanna see lagu helay waad weydiin doontaa. Taa waa fahamsantahay. Haye.
Tirada ugu dambeysaa samaysay control bay ahayd, yani inaad hubsato inay 18-ka aad u qaybiso dadka.
Ha, intaas unbeed waa sax wey. Leanna 18-ka ay gabadhan yeelanayso waa tan halkaa ku qoran, dib baa loo qaybinaya. 18-ka gabadhan leedahay waa tan halkaa ku qoran, dib baa loo qaybinaya. Gabadhan hadda waxba male, waa dhimatay iyadu, finish. Marka aabbahani wuxuu isku qaatay oo awowana ah 19, hooyadaas haddana ayeeye ahi waxay qaadatay 12, gabadhan oo binto haddana ukhto ahi waxay qaadatay intaan 23 isku qaadatay.
Marka awooga gabadha ugu dambeysa haddana ma ku qabsan karo miyaa haddana?
See ku qabsaa? Dhamaatay be. Maya, labada xoolo shaqo iskuma leh. Awoowe iyo walaal waxay ka yihiin mas'alada dambe. Mas'alada hore aabbe iyo bintu bay kala yihiin, shaqo iskuma leh. Xoolihii baynu isu geynay maahane, shaqo iskuma leh.
Dariiq kale ma la samayn karaa?
Maya, dariiq kale maya, adag tahay, dariiqan dheer yahay.
Maya, haddii aan
Waxaad yeeli kartaa hadda qof walba inaad masaladiisa gooni u dhisto, oo ninkaan hadda qoladan labada usoo haray inaad kuwan goonidooda u dhisto. Markaad goonidooda u dhisto, 18-kaas bay ka dhismaysaa.
Maya, haddaan xoolihii intaan qaybiyo, gabadha intii kule haddana mar kalaan qaybiyo.
Waa saxda, waa sidaan sameynaa sidaa. Markaad haddana isku darsan, qof walba soo isku darsan mayo wixiisa.
Isku darsanaya.
Taa wuxuu ka helay, tan wuxuu kala soo isku darsan mayo.
Maya, anoo mas'alooyinkeedi waxyaalahaas sameynaya.
Faham horta, waxaad tiri kii horaan qaybiyey, gabadhaas waxay ka heshay baan meel dhigay, dadkii iyada dhexlay baan u qaybiyey. Haddana waa isla qofkii ilaa maahano, wuxuu tan ka helay iyo wuxuu taa kale, isagu ma laba jeeb buu kala gelinaya mise hal jeeb isku geynaya? Intii baynu isugu darray inagu, waa intaas, intii baynu isugu darray. Haye.
Bilowgii markaanu aabaha siinay sudus, hooyadana siinay sudus, sababtee bay bintaan casabo ugu noqonaynin aabaha?
Ha. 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 Ya.
Shuruudii bintaan inay thuluthayn helaan waxaa ka mid ahaa shuruudii inay helaan nisf, waxaana ka mid ahaa asal dakar ah oo rag inuusan meesha joogin.
Ha. No, bintayn ka mid maaha, bintayn ka mid maaha.
Markaanu nisf siinay afartii gabdhood, soomaanu oran shuruudahaasi thuluthayn way jiraan ilaa mooye gabadhiiba lamid ah, saamaan oran miya?
Thuluthayn de waxaad isku dhex khaldaysaa akhawaat iyo banaat. Banaat asal dakara shardi uma aha, akhawaatku shardi u ahaa.
Sax, raali noqo, hadda fahmay.
Ahe, okay, aan ka socono marka munaasaqaadka haddaa marka fahmi kartaa. Wain yamud aakharu qabla alqismati fasaxix alxisaaba wacrif sahma. Haddii qof kala dhinto intaan xoolihii la qaybin, mas'alada xisaabtii saxiix ka dhigo, ogow inta uu ku leeyahay ta dhistay. Wajcal lahu mas'alatan ukhraa, mas'alo kale oo labaad u samee qofkii gadaal ka dhintay. Kamaa qad buyina atafsiilu fiimaa qudima, sida wax loo dhiso horaa loo soo tafsiiliyey, yani sidii horey loo soo tafsiiliyey sida wax loo dhiso u dhis. Wain takun laysat calayha tanqasimu, haddii mas'aladii dambe meeshii aad ka dhistay iyo wixii uu ka helay sihaamtii hore aysan isu qaybsamayn, farjic ila alwafqi bihada qad xukim, waxaad u noqotaa wafqiga masalada dambe meesha ka dhisantay iyo sihaamtii hore meesha iska waafaqaan. Wandur, eeg oo fa in waafaqat isihaama, haddii sihaamtii uu lahaa mas'aladiisa meydka dambe ay iswaafaqaan, fakhud, qaado, hudiita, lagu hanuuniye, wafqahaa, mas'alada dambe meesha ka dhisantay wafqigeeda qaado. Weligaa waxaa ogaataa waa sidii fariiq ay ka jabtay oo kale, mas'alada dambe meeshaad ka dhistay ru'uustii fariiq ay ka jabtay u taagan yihiin, bay u taagantay, booskii ru'uustii ku jirtaa. Wadribhu, wafqigii ku dhufo, aw jamiicahaa, ama haddii wafqi uusan jirin, mas'alada dambe asalkeeda oo dhan waxaad ku dhufataa fi saabiqatii hore, in lam yakun baynahumaa muwaafaqa, haddii aan muwaafaqa aysan ka dhaxayn oo tabaayun u yahay. Yani masalada dambe meeshaad ka dhistay iyo intuu sihaamta meydka ku lahaa dambe kii hore haddii tabaayun ka dhexeeyo, masalada dambe asalkeeda ku dhufo tii hore oo dhan. Wa kullu sahmin fi jamiici thaaniya, mid wal yani mas'alada labaad qof walba sahamka uu ku lahaa jamiici thaaniya yudrabu aw fii wafqiha calaaniya, yani sahm walba tii dambaa lagu dhufanayaa asalkeedii. Yani waa sida aynu lahayn sagaalka ugu dhufo mid walba, saas oo kale uu ka wadaa. Wa kullu sahmin fi jamiici thaaniya, mar haddii tabaayun uu jiro, masaladii labaad meeshay ka dhisantay baa sahm kasta oo tii hore ka mid ah loogu yudrabu, loogu dhufanaya. Ama haddii tawaafuq uu jiro, fii wafqihaa baa loogu dhufanayaa sahm kasta oo tii hore ka mid ah masalada dambe meeshay ka dhisantay wafqigeeda, calaaniyatan, iyadoo aadan qarsanayn oo aad si waadixa aada ugu dhufanayso baad samaynaysa. Wa ashum lukhraa, ashumta kale, fa fi sihaami tudrabu aw fii wafqiha. Ama yani qofkan uu tan dambe wuxuu ka helay sihaamtii baad ugu dhufanaysaa Qofka tii hore uu ku lahaa ama wafqigoodaad ku dhufanaysaa. Haddii tabaayun uu ahaa, markii aada ugu dhufatay dadkii kale oo dhan aada ugu dhufatay, maxaan ku rahdaa, mas'alada dambe asalkeeda aada ugu dhufatay sihaamtii hore, dadkii mas'alada dambe lahaa sihaamta ku lahaa, sihaamtii ay meydka dambe uu ka tegay baad ugu dhufanaysaa iyagana waxoodii ama wafqigooda. Yani intaan waa complication yar oo aan loo baahnayn xaqiiqadii, wax loo baahnaa maaha, wax loo baahan yani wuxuu rabaa inuu ku dhaho mas'alada dambe qof walba intuu ka helayo sihaamtii uu qofka dambe ee dhintay uu ku lahaa tii hore baa wafqigoodii ama iyagii oo dhan ku dhufanaysaa. Qofku wuxuu sihaam masalada dambe uu ka heli lahaa waxay ku xirnaanaysaa markaa tabaayun iyo tawaafuq say kala ahaayeen bay ku xirnaanaysaa. Okay, masalan wuxuu ka wadaa hadda masaladan dambe 18 bay ahayd, soo maaha? Wafqigeedu 9 buu ahaa, soo maaha? Qof walba maxaa loogu dhuftay tii hore? Maxaa loogu dhuftay? 9. Dadkan mas'aladan dambena sihaamtii hore ay heleen wafqigoodu waa maxay? Laba wafqigeedu waa maxay? 2 iyo 18 maxay iska waafaqayeen? No, laba udhex maxaa wada qaybin karay? Laba, soo maaha? Sideedii oo laba, 18-kii oo laba loo qaybiyey baa wafqigii 9 noqday, soo maaha? Labadii oo laba loo qaybiyena wafqigeeda muxuu noqonayaa? Hal buu noqonayaa. Halkaasuu leeya ugu dhufdhufo kuwa dambana. Dee hal lagu dhuftay 10 waa isla 10-kii, hal lagu dhuftay saddexdii, hal lagu dhuftay shan waa isla shantii.
Fadlan ku soo celin kartaa saa 9 u hesho?
9 waxaan u helay 18 iyo 2 calaaqada ka dhexaysa maxay tahay?
Laba xagee?
Dee labada waa sihaamtii ay meydkii hore uu ku lahaa meydkani.
Afar inaad qorto dhici karta.
Ya.
Haddana labada bint aad kala saarin oo markii hore aad afar qortay.
Markii ha.
Haddaad thuluthaankii aad qortay ood thuluth anaad qorin.
Dee mid mar walba de waan kala saari lahay oo middan dambe maxay leedahay baan oran lahay. So ila laba lasla labadaba la wada dhexlameeye, hal qof baa dhintay.
Macalin, 54-ka halkee ka timid?
Aye. Maxaa 54 waxaa ka timi? 9 lagu dhuftay 6.
Sagaal.
Sagaalna wuxuu ka yimi 18-kan oo laba loo qeybshay. Labadaasina waxaa ka timi 18-kan iyo labadaa wafqiga ka dhexeeya, labaa wada qaybin karaa. 18-kaasina wuxuu ka yimi masaladan oo la tasxiixiyey buu ka yimi, oo saddex lagu dhuftay lix buu ka yimi. Ila masaladan lix bay ka dhismaysay, awowgay gabadhu saddex madax bay isku ahaayeen, shan bay xaq u lahaayeen, lix baan ku dhufanay, 18 bay noqotay.
Lixda maxaad ugu dhufanaysaa 18-ka?
No, 18 ku sagaal baan ku dhuftay, leanna waxaan rabaa inaan tasiixiyo. Qofkani ru'uus baan ka soo qaaday, labay leeyihin, isuma qaybsami karaan labadaasi, 18 uma qaybsami karto. Okay, hadda marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wa kullu sahmin fi jamiici thaniya yudrabu, sahm kasta oo kuwii hore ah tan dambaa lagu wada dhufanaya haddii tabaayun jiro, ow fii wafqiha ama wafqiga. Hadda tawaafuq way masaladaynu sheegnay, 18-ka tawaafuqiisa baa sahm walba ku dhufanaysaa. Tan tawaafuqiisuna waa hal, ilaan laba loo qaybsho laba waa hal, baa qof walba wuxuu tan kale ku lahaa ugu dhufanaysaa. Wa ashum lukhraa, mas'alada kale sihaamteeda, fa fi sihaami tudrabu, sihaamtii baa loogu dhufanaya. Haddii hadda tabaayun ahaan lahayd labaa lagu dhufan lahaa meel kuwa kan, laakiin hadda tawaafuq weeye, wafqigii aw fii wafqihaa ay wafqi sihaam baa loogu dhufanaya. Laba wafqigeedu waa hal, hal baa kuwan loogu dhufanaya. Tamaam, saasay tamaam ku noqonaysa. Fa hadihi dariiqatu lmunaasakha farqa bihaa rutbata fadlin shaamikha. Dariiqada munaasakada lagu xaliyaa waa sidaas, darajo dheer ku kor xisaabtaa markaad baratid iyo sida wax loo xaliyo. Intaasaa marka munaasakadu ay tahay. Timeka haddii waxaynoo ka hareen tusaale kale baan keenaynaa insha Allahu tacaala si loo bixiyo.
One
Ya waqti ma dhamaada?
waa dhamaatay.
Okay, hal samuuradaan idinku qoraya calaa kullin, kusii mashquula inta aan bareegi dama ma jiraan malayna. Bareegii dheeraaba, kii dheeraa soo maaha? Waa fiican tahay marka inaad qadada kaga mashquushaan oo qadada dadka qaarkood cuni waayo.
Ya dadka qaar inuu qadada cuni waayaan rabaa. Okay, dadka qaar qadada inuu cuni waayaan rabaa. Masalada marka waa inaad sii dhistaan. Hooyo baa dhimatay, waxay ka tagtay laba ibni, eb iyo ibn, labadaasay ka tagtay. Yani waa qof baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadiis. Qof baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadiis iyo laba wiil ou dhalay buu ka tegay. Okay, laba wiil oo dhalay buu ka tegay. Markuu laba wiil oo dhalay uu ka tegay, wiilkii wiilashii mid ka mid ah, wiilashii mid ka mid ah dhintay, mid ka mid ah wiilashii dhintay. Wuxuu ka tegay marka wiilashii mid ka mid ah markuu dhintay, wiilashii mid ka mid ah markuu dhintay, wiilkan kani muxuu yahay? Ya wiilkan labadan ibni maxay isu yihiin?
Waa walaalo.
Anu waxaan ku weydiiyey, wiilkani muxuu wiilkan u yahay?
Aabuu yahay, aabbo.
Laba wiil hadduu qof dhalo, wada dhalo, labadaa wiil maxay isu yihiin? Walaalo way, soo maaha? Okay, labadaa wiil waa walaalo. Hooyadani maxay u tahay wiilashan? Ayay u tahay, soo maaha? Mid ka shakisantihiin? Ayay u tahay, ilaa qof ka dhintay hooyadii waaye. Wiilkan qofkii dhalay bay hooyadii tahay. Maxay marka wiilkan u noqonaysaa hooyadani? Ayay u noqonaysaa. Okay, wiilkan hadduu dhintay, wuxuu ka tegay labadan iyo dad weliba ziyaada ah oo kale. Wuxuu kasii tegay labadaa iyo ibnaan kale, laba wiil oo kale iyo bint buu ka tegay. Waxaa marka u dheer isagaa carruurta dhalay ninkan, labadan carruur ninkaanaa dhalay, dad kalena waa joogaan oo ah akh walaalkii ah iyo jadda, soo maha? Jadda wey. Marka labadan qof waa isku mid, jaddadan iyo hooyadan waa isku mid, ibnigan iyo akhana waa isku mid, laakiin labadani waa gooni oo kanaa goonidiis u dhalay, laakiin meedkay wada dhexlaya. Warkaa macadiya, warkaa macadiya. Waxaan idinka rabaa marka inaad dhaxashaan oo qofkani labadan oo isku qofa waxay wada helay, wuxuu wada helayo inaad sheegtaan. Ilaa labadani taa hore waxba kuma leh, waxaan yani aan ka ahayn inta wiilkan waxay ka dhaxlaan kuwani, laakiin tan hore wax gooni ana waa ku leeyihiin, kan waxay ka dhaxleenna waa ku leeyihiin. Inaad isugu dartaan baan rabaa labadaas, kuwaana dee waxooda sheegtaan.
Macallin tanaa sheegtay garan maayo, laakiin ma nin ama gabadh baa dhimatay? Yaa dhintay?
Waxaa dhinta maxaa kaa khuseeya adigu? Wuxuu yahay waxaan wuxuu yahay baa muhiima. Rag iyo dumar waxba kaama khuseeyo.
Akhli uman ogaad inuu yahay.
Akhlu ma jiro meesha, akhan waa shaqiiq, liumaba ahaba dee.
Laba ibni.
Labadan ibniba weye dee, ibni.
Haye, haddii gabadh dhimatay oo nin kale ka dhalay, waa akhli umde.
Akh shaqiiq weye, aabbahood baa dhintay.
Aabahood baa dhintay.
Khalaas, hadda hadalku waxaa yaraha aabbahood baa dhintay.
Hada muhiim.
Waa runtii, pointigiis waa saxan yahay, pointigiis waa saxan yahay, point ku jira wey. Haddii hadda hooyadooda dhimato, laba aabba kala dhaleen, ilaan hooyadooda ibni bay u yihiin dee, laba aabba kala hadhow walaalo ahaan akh li'um buu u noqonayaa, akh li'ab ama shaqiiq u noqon mayo, akh shaqiiq u noqon mayo. Waa runtiis, aad buu saxan yahay.
Haddaan la sheegin waa shaqiiq.
Haddaan li'um aanan oran waa shaqiiq sida asalka ah. Akh haddaan ama li'um ama li'ab waa isku xukun haddii aan iyagoo is kala joogin. Haddaan laakiin li'um waa in la sheegaa, ila isagoo ehlu farad weeye. Okay, arrintaa marka waxaa intaas breega ku qaata, iyadoo masaladaas saxan baan idinka rabaa inaad heshaan.